Waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5. Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay sababta dadka looga saaray Itaaliya ay tahay codsi uga yimid dowladda Talyaaniga.
Ururka Al-Shabaab oo dad ku dhow 8000 oo qof ku dishay hal sano gudaheed Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaano hoostaga Sagawa ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ciidanka ATMIS oo u diyaargaroobaya wejiga labaad ee ka bixitaanka Soomaaliya.
Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir oo maanta la shaaciyey.
Dibaddana waxaa ka mid ah:
Khilaaf soo kala dhex galay wadamada Iiraan iyo Saudi Arabia.
Iyo Ruushka oo sheegay inay jirto khatar amni kadib weerar lagu qaaday Moscow. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu warami doonaa Cabdulaahi Cabdi Xuseen iyo anigu ah Maxamed Cali Xuseen. Isla Cabdulaahi ayaa warka galab soo saaray. Aynu ku bilowno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta dadka looga saarayo dhul ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmihii dambe xiisad xooggan ay ka taagneyd. Dhulkan oo loo yaqaano Kaasa Itaaliya ayaa ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxaa lagu sheegay in burburinta iyo bannaynta dhulkaasi ay ku timid codsi ugu yimid safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya oo u baahatay dhulkaasi. Burburinta dhismaha xarunta Kaasa Itaaliya waxa ay ku timid codsi noogu yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkooda loo baneeyo oo ay u baahan tahay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaanka, waxaa bulshada Soomaaliyeed loo sheegayaa in aanu jirin ganacsade ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonta. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u dhex wareegaysay baraha bulshada muuqaalo gaar ah oo ka mid ah dadkii deganaa dhulkaasi oo cabanaya, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen in dana shaqsi ah looga saarayo dhulkaasi, taas uu meesha ka saaray maamulka gobolka Banaadir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad ku dhow 8000 oo qof ku dilay hal sano gudaheed.
Warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka istiraatiijiyadda Afrika ayaa waxa ay ku sheegtay in weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay kordheen sanadkii 2022-kii marka la barbar dhigo sanadihii ka horreeyey. Sida ay warbixinta ku sheegtay hay-addu, waa sanadkii ugu khasaaraha badnaa dagaalkay Al-Shabaab ka wado gudaha Soomaaliya oo 17 sano jirsaday. Warbixinta ayaa lagu xusay in 7937 qof lagu dilay Soomaaliya 2022-ka keliya, tiradaas oo ka badan tiradii ugu badneed ee Al-Shabaab ku dilaan Soomaaliya oo ahayd 5224 sanadkii 2018-kii. Waxaa xogta intaa ay ku dartay in weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya 2022-kii ay kor u kaceen 157%, waxaana ay ka mid tahay meelaha ay weerarada argagixisada dadka uga dhaceen Afrika 2022-kii. Sidoo kale weerarada boqoleyda ah waxa ay Al-Shabaab ka galeen 36% oo u dhiganta kaalinta labaad sanadkii lasoo dhaafay dhammaan weerarada ay fuliyaan kooxaha ka dagaalama Afrika, waxaana keliya ka badan kuwa ka dagaalama gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Dhimashada ka dhalata dagaalada ayaa sidoo kale kor u kacay Soomaaliya 235% marka loo eego sanadkii hore, waxaana durba tirada guud ahaan dhimashada Soomaaliya ee 2023 ay sii mareysaa 6199 qof. Duulaanka uu madaxweynaha Soomaaliya Agosto 2020-kii ku dhawaaqay isagoo kaashanaya ciidamada qabiilada iyo ATMIS ayaa qeyb weyn ka qaadatay dhimashada dagaalada ka dhalata ee sare u kacay, taasoo keentay inay sare u kacday sida ku cad warbixinta ay soo saartay ACS. Dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula jirta dagaal adag, waxaana iminka la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo gobolada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug, halkaas uu fariisan ka dhigan doono islamarkaana ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga hareen gobolka Galgaduud. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la filayaa in duulaan adag lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka, halkaas oo la sheegay inay ku xideysteen.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galguduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu arkay deegaanka Kabaxoor ee magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo ku sugan Masagawaay ayaa sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Kabaxoor. Dhulka lagu arkay kooxdan ayaa waxaa la sheegay in shalay ilaa xalayto ay gaaf wareegayeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa Masagawaay iyo deegaano kale oo hoostaga, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay wadaan kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka deegaanka. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa isku diyaarinaya qabashada degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ah degmo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Masagawaay iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud si loo xoojiyo ciidamada horey ugu sugnaa deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu fadhiisin ka dhigto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la tilmaamay inuu ka abaabuli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in degmada Ceelbuur iyo deegaano kaloo hoostaga ay imika gacanta ku hayaan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona mar kasta la filan karo dagaal dhex mara labada ciidan.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana uu si gaara uga dhacay degmada Wadajir ee magaalada, waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wuxuu geystay khasaare kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa lala beegsaday gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda xilli ay marayeen xaafadda Buulixuubey ee degmada Wadajir. Inta la xaqiijiyay ilaa hadda waxaa waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxaasi oo ku dhaawacmay hal askari. Sidoo kalena waxa uu burbur xoogan uu soo gaaray gaariga Ay ciidanka la socdeen ee qaraxa lala beegsaday. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan qaraxa maanta ka dhacay xaafadda Buuluxuubi ee lala beegsaday askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dhowrkii bilood lasoo dhaafay ka raysatay qaraxyada iyo falalka amniga ka dhanka ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay falalka amni darro oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha caasimadda. Si kastaba, saraakiisha ciidanka ilaamaha kala duwan ee dowladda ayaa wada dadaalo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda xilli dhowaan uu dalka ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022/2023. Sanadkan oo ay fadhiisteen arday gaaraysa 31,372 arday oo ka kala socday 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Dr. Cabdifitaax Bare oo natiijada shaacinayay ayaa sheegay inay gudbeen 30,837 arday, waxaana uu tilmaamay in imtixaanka ay ku dhaceen 535 arday, kuwaasoo dhammaantood u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022/2023.
Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 waxaa gudbay tiro arday dhan 30,873 oo u dhigmato celcelis ahaan 98% arday inay baastay, halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 2%. Haddii tiradaas loo fiirsho jinsi ahaan, tirada gudubtay ee labka ah waxa ay gaarayaan 17,237 oo u dhigmato 55%. Dhadiguna waxay gaarayaan 13,601 oo u dhigmato 43%. Celceliskii haray ee 2% ahaa, gabdhuhu waxay ka yihiin 0.7%, halka wiilashuna waxay ka yihiin 1.3. 10-ka kaalin ee ugu sareyso natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022/2023. Ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yacquub Maxamed Cadde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaamu Maalik. Wuxuu ku baasay celcelis ahaan 97.5%. Ardayga labaad, Maxamed Cusmaan Cabdi Macow, Imaamu Maalik Oodweyne, wuxuu ku baasay 96.5%. Ardayga saddexaad oo gabar ah waxaa la yidhahdaa magaceeda Amal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Waxay dhigataa iskuulka Miima 2, waxayna ku baastay dhibco gaaraya celcelis ahaan 95.88. Ardayga afaraad, Axmed Maxamed Calisow Tooxow, Albayaan Yaaqshiid, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 95.63.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hambaliyey ardayda gudubtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga gobolka, isagoona sidoo kale la dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed.
31,000 aan u malaynaa inay ahaaday iyo dhowr boqol ayaa gashay. Mar haddii si loo fiirsho, waa nisbadaasi ka badan ayay ahaaday inay imtixaanka galaan, maxaa yeelay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa la sheegaa 4 malyan dad ku dhow inay ku nool yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan ardada dugsi hoose dhexe gelaysa imtixaanaadka inay nus malyan ay gaarayaan ayay ahaaday, laakiin waxay ku tusaysaa duruufta jirta awgood ayaa ka reebay waxbarashada ka reebay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadaha soo socdo inay ka badnaato inta hadda noola soo gudbiyey, inay ka badnaataan rajaynaynaa, taasoo door muhiim ay ka qaadan doonto macallimiintii dowladdu ay shaqo gelisay oo imtixaanaadka laga qaaday. 1000-kii macallin ee kusoo aada gobolkan Banaadir.
Waxaan rabnaa in laga dareemo sanadaha soo socdo isbeddel muuqda in laga dareemaan rajaynaynaa, insha Allah. Sidaas si lamid ah, iskuulaadkii dowladdu ay laheeday ay suuragal tahay in loo adeegsaday qaabab kale oo aan waxbarasho aan ahayn ama waxbarashadii loogu talagalay mid ka duwan loo adeegsaday, iyadana waxaan rajaynaynaa inay gacanta ku soo laabato gobolka Banaadir, inay kusoo laabataan rajaynaynaa.
Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxay soo gabagabeeyeen kulan socday 4 maalmood oo looga hadlayay qiimeynta wejiga koowaad ee kabixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya iyo u diyaargarowga wejiga labaad oo la filayo in lasoo gunaanado bisha Sebtembar ee soo socota. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha cutubyada shanta dal ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, sida Kenya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo Burundi, iyadoo uu shir gudoominayay taliyaha ciidamada ATMIS, General Sam Okiding. Kulankan oo halkudhigiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta ciidanka ATMIS CONPSS ayaa lagu sheegay in wejiga labaad ee kabixitaanka Soomaaliya loo diyaariyey 3000 oo askari, halka bishii Juun ee lasoo dhaafay dalka ay ka baxeen 2000 oo ciidan. Ciidamada ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka ayaa hadda qorsheynaya wejiga labaad ee howlgallada wadajirka ee ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii kooxdaasi laga xoreeyey deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Kulanka taliyayaasha qeybaha ayaa afartii biloodba mar la qabtaa si looga hadlo howlgallada muhiimka ah ee amniga iyo qorshaha kala guurka Soomaaliya.
Halka warkaa idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasiiradda arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa cambaareeyay falkii ka dhacay dalalka Sweden iyo Denmark oo lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wasiiradan oo habka aaladda fogaan aragga ah ku yeeshay kulankii 18aad ayay ku dhaleeceeyeen dhacdooyinka soo laalaabtay ee lagu gubayo nuqulo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoona sheegay in taasi ay tahay mid xornimo darro oo abuuri karta nacaybka iyo kala fogaanshaha.
Ugu dambeyntiina, aqalka Kremlinka ayaa sheegay inay iska caddahay in khatar ay ka jirto kadib weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Markii labaad 3 maalmo gudahood ayaa weerarka dhacay. Duqeynta ayaa lagu garaacay dhismo ku yaala xaafadda ganacsiga ee magaalada Moscow. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta Ruushka oo markaa ka shaqeynayay daarta dheer ee la weeraray ayaa hadda loo sheegay inay ka shaqeeyaan gurigooda, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Dhismaha la weeraray ayaa waxaa loo yaqaanaa IQ Quarter, kaasoo ay ku yaalaan wasaaradda horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda tiknolojiyadda iyo wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga. Wejiga muraayadaha dhismaha ayaa burbur soo gaaray, balse lama soo sheegin wax dhaawaca.
Guudaan warkii galab waa naga inta. Cidduu seega waxay ka baarbaaran kartaan barta internetka aan ku leenahay ee VOF radio.